Madaxweynuhu waxa uu yidhi dastuurkan waxuu dhaqangelayaa muddaxileedka dowladda soo aadan, laakiin kadibna waxbaa isbedelay.
Waa Siduu isagu jeclaan lahaa ayay ahayd, oo macnaha uu rabi lahaa oo taladiisu ay ahayd yaa sidaas ahayd. Laakiin annaga baarlamaanka Soomaaliya waxaan nidhi maya, haddiiba hadda maaragtay baarlamaankii la hirgeliyo sideedaba maaragtay.
Ma idinkaa diiday mise madaxtooyadu iyadoo ah yaa go'aansatay
Baarlamaanka Soomaaliya go'aanka iskale. Baarlamaanka Soomaaliya go'aankiisa lagu socdaa. Maaragtay qof shaksiya go'aankiisa iyo ra'yigiisa siyaasideed maaha. Madaxweynaha ra'yiguu leeyahay, ra'yigiisa fiicana waxay ahayd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa loo dhaariyey 4 sano sida uu dhigayo dastuurkii 2012. 4-tii sano dastuurkii uu ku dhaartay way dhammaatay. Maxay adiga maxay kula tahay sharciyaddu hadda madaxweynuhu ku joogo madaxtooyada?
Sideedaba horta madaxweynaha isagaaba maaragtay horey u sheegayba oo ka hadlayay maaragtay, waaba tan loogu dhaariyey 4 sano markii hore loogu dhaariyey, waa tan asaga laftiisa masaajidka uu ka sheego lahaa maaragtay waqtigayga waxay ku eg tahay May. Laakiin sidiisaba waxyaabaha hadallada siyaasiga ee maaragtay madaxdu waxaa ka weyn shuruucda maaragtay weyn ee ay dowladda Soomaaliya gaareen. Baarlamaankuna waa cunsurka ugu weyn dowladda Soomaaliya, isagaa go'aankaas bedelaya.
Sida adiga hadda aad sheegtaba, madaxweynuhu waxa uu yidhi dastuurkan waxuu dhaqangelayaa muddaxileedka dowladda soo aadan, laakiin kadibna waxbaa isbedelay.
Waa Siduu isagu jeclaan lahaa ayay ahayd, oo macnaha uu rabi lahaa oo taladiisu ay ahayd yaa sidaas ahayd. Laakiin annaga baarlamaanka Soomaaliya waxaan nidhi maya, haddiiba hadda maaragtay baarlamaankii la hirgeliyo sideedaba maaragtay.
Ma idinkaa diiday mise madaxtooyadu iyadoo ah yaa go'aansatay
Baarlamaanka Soomaaliya go'aanka iskale. Baarlamaanka Soomaaliya go'aankiisa lagu socdaa. Maaragtay qof shaksiya go'aankiisa iyo ra'yigiisa siyaasideed maaha. Madaxweynaha ra'yiguu leeyahay, ra'yigiisa fiicana waxay ahayd in maaragtay kan dambe la dhaqangeliyo. Laakiin hadda wuxuu leeyahay annaga baarlamaanka Soomaaliya waxaan dhahnay waa in baarlamaankii la hirgeliya, sidaasaana dikreeto loogu soo saaray, la hirgeliyey, hawshiisana u bilaabatay oo hadda maaragtay shaqadii lagu wadaa.
Xildhibaan, sidaan ognahay dastuurka aad caawa naga dhaadhicinayso inaad baarlamaanku ay ansixiyeen, sharciyadna uu siinaya madaxweynuhu, waxaan ognahay waxyaabo uu qorayo oo aanay dowladdu ku dhaqmaynin. Tusaale, in uusan xildhibaan wasiir noqon karin ama wasiir uusan xildhibaan noqon karin. Sidaasoo tahana haddana dowladdii waxaad moodaa inay ka adeegsanayso keliya qodobka sheegaya dhinaca muddo kordhinta, inta kaletana la yska tuuray.
Waa aragtay baryahanba waa maqlaysay in laga hadlayay xildhibaano dadka qaarkiis ayagoo wasiiro loo magacaabay dhahaya kala dooraa la yiri iyo caadi meediya ku jirtaa, waad arki kartaa.
Laakiin hadda ma arkin dhowr wasiiro iscasilay ma
Fiiri, weliba waxay ka mid tahay waxyaabaha ammaanta uu ku leeyahay dastuurkan. Waxaad og tahay golaha wasiirada ee dadka hadda jooga qaarkood intaan dastuurka aan ansixinayn oo maalmihii u dambeeyay dastuurka la ansixinayo inay ayagoo wasiiro ahoo isla socdo oo abaabulanaya inta u tageen madaxweyne ay dhaheen maaragtay qodobkaas in laga saaraan rabnaa, oo yidhi shaqo yeesha maaragtay wax ka ansixiya baarlamaankaas. Marka waxyaabo badan oo dastuurkan fiiri waxaa horey ugu jiray maaragtay in madaxweynaha toos loo soo dooranayo. Waxaa ku jira xisbiyadu inay maaragtay ay laba noqonayaan. Waxaasoo dhan horaa maaragtay mucaaradka ay ra'yi uga keeneen xubno ka mid a mucaaradkii, ra'yigaasna waa la bedelay. Horta hadda Soomaalidu waxyaabo badan dadka lagu jahawareerinayo. Kow, golayaasha deegaanada, kan Garowe laga sameeyey iyo kan laga sameynayo Xamar laga sameeyey iyo kan hadda Koonfur Galbeed laga sameynayo, dadka deegaanka ay khusaysaa deegaanadaas qof deegaan deegaan kale hadda uga mas'uula mala. Waxyaabaha muhiimka haddii laga heshiiye madaxweynihiina uu dhahay teendhadii waa tagayo xildhibaanada lasoo doortaa dooran doono u dhahay, ayadana waa qodob kale meesha. Waxa keliya la isku khilaafsan yahay waxa waaye xildhibaanada federaalka soo bixi doona see loo maaragtay loogu heshiiyaa. Waa meel dhexe ay ka dhowdahaye, maba jirto dhibka meesha la geynayo iyo sida loo qaadqaadayo haba yaraatee ma jiraan.
Waa maasan tahay. Qaybtaas doorashada noo sheegtaa rabnaa inaan ka galno. Mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh waxyaaba isku diidan yihiin waxaa ka mid ah oo shirkii ugu dambeeyeen uu ku burburay khilaafka dhinaca doorashada, oo waxay ku eedeynayaan dowladdu in doorasho shaar iyada la eg ay tolanayso oo guddi doorasho aan heshiis lagu ahayn inay howsha wadaan. Waxyaabaa cajiib kale aan aragnana waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo ugu horeyso oo dowladdu doorasho ay ka qabatay, ururadii siyaasadeed ee tartamayay baa waxaan aragnay iyagoo dhahaya xisbiga xisbi xaakimka ninka musharaxa u ah ayaan dhiseena. See ugu qanci karaan ragga banaanka jooga ee doorashadeeda kula tartamaya ama xisbiga adiga laftirkaaga ka mid tahay ee doorashada kula tartamaya, guddi nuuca waxyaabahaasoo kale aqbalaya iyo doorasho noocaasi ah?
Sideedaba horta annaga waxaan tagay dadka Soomaaliyeed, wallahi markaad si gun dheer u tagto oo aad dadka Baraawo jooga iyo dadka Jooga maaragtay Jowhar jooga iyo Jalaqsi kan jooga iyo dadka aad tagto, si kal iyo laabahay waxay u rabaan in laga baxo oo xaaladii qofka maaragtay lasoo qaadayay ee dadku ay doorasho yimaadaan. Markay sidaas timaado, horta sideedaba doorashadu maaragtay waa qof kasta oo afku ka sheegaya inay doorashadii uu rabo, laakiin haddii aad doorashadaas nooca ay noqonayso, waxaad leedahay doorasho waan rabaa, dadku inay wax soo doortaan aan u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa in la bedelo, tusaale ahaan maaragtay garsoorkii in la bedelo, maaragtay shuruucdii in la bedelo. Waxaas waa wixii mucaaradka laga filaayey inay la yimaadaan si ay wax u hagaagaan, laakiin lama imaanine sideedaba maaragtay.
Daahfurnaanta maxaa nooga sheegi kartaa daahfurnaanta?
Waaba waa fiiri, sideedaba macnaha marka laga hadlaayo meel kasta, marka doorasho laga bilaabayo, Somaliland markii ay bilaabaysay degmooyin kooban ayaa laga bilaabay doorashooyinka inay ka dhacaan Somaliland. Haddana waxay noqotay markii dambena, hadda waa aragtay waxa turn outka meesha uu gaaray iyo sida usoo baxaya. Dalal badan oo Afrikaana maaragtay ka maanta macnaha in ka badan 1 milyan ayaa waxay iska diiwaan gelisay xisbiga JSP. Haddii maaragtay inta kale xisbiyada kale inta isku tagaan ay 2 milyan oo Soomaaliyeed ay haddana iska diiwaan geliso, 3 milyan intii maaragtay ay codayn lahayd yaa ka wanaagsan intii aan maaragtay qof keliya uu go'aan gaari lahaa ama
Laakiin xildhibaan, waxa laga hadlayo
daahfurnaan ka fiican dadka maaragtay inay wax doortaan yaa ka duwan.
Waxa laga
Keliya sida loo hagaajinayo, sida loo hagaajinayona tala ka keen.
Waxa laga hadlayo, xildhibaan, maaha dadka isdiiwaan gelinayo. Dadku waxay ka hadlayaan ama ragga mucaaradka waxay leeyihiin madaxweynuhu ninuu sii ogyahay oo musharaxa halkaasi waa Aadan Madoobe, wax iska cad. Marka doorasho ninka kusoo baxaya madaxweynuhu uu ogyahay, See ugu tartamaa ragga mucaaradka?
Aadan Madoobe. Aadan Madoobe probably waxay u badan tahay inuu asaga soo baxo. Sababta u badan tahay waxa waaye dadkii guulaystay yaa waxay u badan yihiin oo xildhibaanada kusoo baxay xisbiga JSP. Hadda fiiri, waddankan waxaa lagu hogaaminaa horta sideedaba maaragtay maalin kasta inaan qabiil joogno. War haddaan maanta ka celinno oo aan dhahno maya oo aan waxba yaraatay diidno, oo berri mid kale u yimaado oo aan dhahno maya, meeshii miyaan taagnaanayna? Horta sideedaba waa in wax la qaldaa oo qalad u yimaadaa oo wax la saxaa. Ani waxaan is leeyahay in doorasho hadalkeedaba laga hadlo oo dad calamo ay soo qaataan ni wax weyn ayay Soomaaliya u tahay. Dadka Soomaaliyeedna uma qalmaan in la niyo jebiyo oo dagaal iyo mudaaharaad iyo waxaysan u qalmin maaragtay afka loo geliyo.
Laakiin xildhibaan, su-aasheedu waxaa waaye doorasho ninka soo baxay madaxweynuhu uu sii ogyahay, adigana hadda carabkaaga aad ku dhufatay in Aadan Madoobe inuu soo baxay sabab la xidhiidha xisbiga
Dad badan oo xisbiga JSP ay wateen.
See ugu qancaan ragga banaanka joogay ee madaxweynaha kursiga kula tartamaya?
Fiiri, dadka annaga aan rabnay inay soo baxaan xisbiga JSP aan wadanay oo dhanba sooma bixinba, sababtoo ah waxaa laga codaynayay oo og tahay doorasho hoosaada la sameeyey. Doorasho hoosaadkaas waxaa kusoo baxay dad Soomaaliyeed oo firfircoon oo deegaanadoodii iyo inta isdiiwaangeliyey tartamay ayaa kasoo baxay oo aan si lama filaan usoo baxay. Ni waxaas lama arki jirin, xaqraadna ma maaragtay ma habboona. Walaalow, waddanku meel fiican uu maraya, meel laga sii qaadi karowna maaragtay uu joogaa. Waxaan leenahay horaha loo sii wado oo haddii qaladaadku haddaad tiraahdo maaragtay tol wada qomo ninkii doona tol la'aan u dhaxla, wax walbo inay wada hagaagaan oo sidaas noqdaan oo saas noqdaan.
Hadda guddiga doorashooyinku way joojiyeen inay si rasmi ah u shaaciyaan natiijada doorashadii Koonfur Galbeed. Xogo soo baxay waxay sheegayaan in dowladda ay ka fekerayso gebi ahaanba in doorashadaasi la kansalo oo cadaadis caalami ah oo ay wajahayso awgeed.
Maya, waxba yaraatay wax ka jiraan male. Doorashadaas waa maaragtay way dhacaysaa. Waxaas maaragtay doorashada waqtigeeda maaragtay doorashadaas Doorashadaasaa la dhacayso.
Ma kuu muuqanaysa in dib loogu laabanayo?
Koonfur Galbeed markay kasoo gudubto waxay ka dhici doontaa Galmudug, waxay ka dhici doontaa Hirshabeelle. Weli tan federaalka waa tan uu madaxweynuhu leeyahay gogashaydu waa furan tahay, maalin walba maaragtay aan ka wada hadalno yahow maaragtay.
Ma kuu muuqanaysa marka odayaasha in dib loogu noqonayo
Marka ani waxaa odayaal la noqonayo ma jirto waddankan maaragtay meeshii shalay laga soo laabtayna looma noqonayo.
Waa tahay.
Waxaana aan rajaynaynaa oo maaragtay wax wanaagsan Ilahay laga rajeeyahay inuu waddankan uu horey uga sii socdo oo shalay wixii aan haysan wax ka badan aan mustaqbalka aan helno.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.